Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamay meel kastoo ay joogtaanba. Waxaan doonaya maanta inaan laba wax yar ka idhaa. Horta waata koowaade, waxaan doonaya inaan wax yar ka idhaa liis la wareejinayo oo nin Ibraahim Caydiid la yidhaahdaa soo qoray oo uu leeyahay 47 sarkaal oo beesha Habar Awal ah ayaa shaqada laga eriyay. Horta isweydiintu waxay tahay, kolkii hore 47ka sarkaal siday beere ku heshay? Maxaa sababay? Miyaanay cid kale joogin waddanka? Siday beere ku heshay 47 sarkaal? Xalay waxaan soo qoray, war bal iisoo sheega tirada ciidanka madaxtooyada Somaliland. Anigu ma hayo tiradooda, welina ma hayo, laakiin waxa aan u qaadan waayey inay beeli lahayd 47 sarkaal. Siday ku heshay? Miyaanay dad kale joogin dalka? Miyaan ummad kale joogin? Mise meesha kumanaan baa fadhiyayo, reer waliba 47 iyo wax ku dhow buu lahaa? Hadday sidaa tahay, bal adigaa beelaha kala yaqaano oo maxaanku idhahay sida loo kala fogo iyo sida loo kala fuqo, maxaanku idhahday farfaro yaqaanee, liisaska kalena noo soo gudbi, annagu garan mayne. Madaxda reer Somaliland, saraakiil iyo waxaa iska daayo siyaasiyiinta reer Somaliland, tiradooda haddii laysu geeyo 10 qof baan ka aqaanaa baa laga yaaba reeraha ay kasoo jeedaan. Laakiin adiga arrimaha ku xeelad dheer iyo sida reeraha loo kala guro iyo sida loo kala foqo iyo ka kijada ka shaqeeya iyo ka maxaanku idhahdayay hal meel kii kasta meel uu taagan yahayba adaa la socdee. Bal haddii aad liisaskaa la mida hayso, noo soo gudbi. Haddii kale waxay ahayd xaqdarro. Adigu malaha waxtar baad istidhi, laakiin waxyeelaad soo kordhisay, foolxumaad soo kordhisay, wixii la sheegi jiray baad xaqiijisay. Waxaad tidhi reerkaasaa meeshaba maxaanku idhaahdaa ayay iska lahaa. Siday beel keliya 47 ugu yeerato wax aad iyo aad loola yaabo. Waxaa meesha kaaga muuqdaa marka in xaqdarro baahsan oo ballaadhani ay ka jirtay weeyi. Adiguna beeshan malaha waxu tarbaad isla, laakiin maalin kasta waxyeelaad ula taagan tahay iyo ceeb iyo foolxumo. Wax allaala iyo 7dii sane Muuse fadhiyeyna waxaasunbaad ka shaqaynaysa. Reer hebel baa intan leh, reer hebel baa kaa fadhiya, reer hebel baa sidana, reer hebel baa sidan yidhi. Waa isku dir iyo naxali ayuunbaad soo kordhisaa, wax kalood soo kordhisaa ma jirto. Marka ummadda naxliga kala dhexbax. Dowlad kasta markay dowladu isbedelaan, dowlad kasta ayadaa xaq u leh in ay kuraasta siday doonto u qaybiso, in ay xusbiga maxaanku dhahay helay, maxaanku dhahay xusbigaa helay doorashada inuu kuraasta u bato. Haddii ay reernimo noqotana, tan aad adigu waddo eed leeday cadaalad xumaa lagu sameeyey, tan maanta joogto cadaalad uga dhow. Sababtu tahay waa ognahayo kuraastii Ciro reerka uu kasoo jeedaa wax yar bay kaga fadhiyaan sida naloo sheegay. Anugu runtaa fiicane, anugu siyaasiyiintan iyo dadka qabiiladooda ma aqaan, laakiin sida la sheegayay. Adna waxaan aad maanta noo sheegtay eed liiskan aad noo soo gudbisay waa liis xaqdarro, liis xaqdarro ku salaysan ayuu ahaa. Waxaa tiri reer keliya intaas oo madaxa lahaa iyo saraakiila lahaa, siday u yeesheen? Mise ciidankii furinta laga rabay iyo saraakiishii furinta laga fadhiyeyba waxay dul fadhiyeen madaxtooyada oo reer waliba 47 buu leeyahay. Waxaad soo gudbisay waa ceeb weeye. 47 sarkaaloo isku qoysa waa ceeb weeye, waa xaqdarro, waa fool xumo.
Waa wax laga xishooda bay ahayd. Marka bal haddaad liisas kale hayso, soo gudbi. Ta kale waxaad tidhi, waxaan dhowr jeer maqlow ninkaasi leeyahay, aniga aawaday baa dad loo eri. Dee waa run, sababtu tahay dowladdu maalintii ay sida madaxtooyada ula wareegtay ayaad carruurtii kamarada u dhiibtay madaxtooyada ka shaqaynaysay, oo tidhi kijada waxa lagu karinaya soo duuba, oo tidhi qofkii suuligelaya soo duuba. Marka ma adigu ma yeeli layd marka waxa noocaas ah? Adigu is eerso. Dadka la eriyay aad sheegaysana adigu is eerso. Adigaa yidhi soo duuba madaxtooyada waxa lagu karinayo iyo waxa lagu cunayo iyo waxa lagu hadlayo. Dowladdii Muuse Biixina adiga iyo inta kula midka ee suti gaashaan iyo waxa saqajaannimada la sheegta ayaa riday, haddaad run rabto, oo ummaddii ku diray. Sirdoonkan tala siin jiray, maxaad siin jirtay markaa? Ma in islaamaha Garxajisa kusoo qorqoro meelaha wax loo soo hanjabo? Bacdihii warniyow, reerkani ha iska kaa qabtaan. Reerkani hadday iska kaa qaban waayaan, aakhiraad ula daadegaysaa, ummadana waad isku diraysaa oo foolxumo wey. Ummadda foolxumada kala dhex bax. Taasi waa taas. Ta labaad, waxaan arkayay inama yaryar oo isu bootaynaya oo isu hanjabaya, oo maxaanku idhaahdaayey, qoloba qola leeday wayna soo weerartay. Waxaan arkayay inan yaroo baraa bulshada ka hadlayay oo leh u hanjabaya, maxaanku dhaha, wiilka madaxweynihii hore Muuse Biixi dhalay. Dowladda iyo ciidanka waxaa looga baahanya, booliiska, waxaa inay ka qabtaan dalka. Inanka madaxweynuhu dhalay na in badan baa lasoo la hadal hayay. Haddii ay sax tahay, waa in wax laga qabto weeye. Haddii kalena kuwa kale ayaguna hanjabaya ee maxaanku idhaahdayey hubka iyo baastooladaha sita eele waxbaanu dili gaadhnay, waxaa laga rabaa booliisku inay gacan wax kaga qabtaan, inay dhallinyaradaa wax ka qabtaan ayaa la rabaa. Ciidanka booliisku inuu ka howlgabo oo madaxweynaha inanku uu dhalayna in badan buu hadalkiisu soo noqnoqonaya. Waa in la baadho, waa in la hubiyo, waa in la ogaada waxa uu wado. Haddii dee ay run tahay, wax laga qabto dee. Haddii ay beento, wax lagu waayana ay been noqoto. Kuwa kale u hanjabaya laftoodana waa inay dowladdu dee ay wax ka qabato, booliisku dee wax ka qabto. Waa khalad in magaalada Hargeysa baastoolada la sito oo nabadgelyadeeda khalkhal la geliyo oo la isu hanhanjabo. Waa khalad weeye. Marka waxaan rajaynaynaa inay ciidanka booliisku uu wax ka qabto dadka waxaa adeegsanaya dhacdooyinka, dad doonaya ummadda inay isku diraan, dad doonaya inuu meeshan dagaal ka dhaco, danta ugu jirtana aan la garanayn, oo ku odhanaya reer Somaliland baanu nahay. Haddana ilaa shalayta siday u buunbuuninayeen iyo siday u wadwadeen iyo siday ugu abtiranayeen waa la arkayay. Marka ciidanka booliiska waxaan leenahay waxa laga qabto magaalada amnigeedana waxaa laga qabto. Qof kasta oo muwaadina, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaade, wuxuu xaq u leeyahay inuu magaaladiisa si nabadgelya ugu noolaado. Qofkii dembiile ah ee dembi galay, reero mas-uul kama ahee, dowladda mas-uulka ah. Booliiska ayaa u xil saaran inuu dadkaa wax ka qabto. Marka booliiska waxaan ka sugaynaa magaalada Hargeysa dhallinyarada qoryaha la wareegaysa, baastooladaha la wareegaysa, hanjabaysa, iyo kuwa loo hanjabayo, kuwa hanjabayaba in wax laga qabto weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.